Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: anu ducadaydii adduunka kuma isticmaalin, maalinka qiyaamahaan ummaddayda u dhigto ku anfici doonaa buu rasuulku yidhi. Yaa macshara almuslimiin, haddii adigu aad sunnihii nebigaaga aad ilowday, dad kale dhaqankoogii hadduu adiga ku saameeyey oo dhaqankii xabiibkaaga calayhi salaatu wasalaam aad ilowday, Nebi Maxamed adiga kuma iloobin. Reerihiisii oo gaajoonaya ma odhan: yaa Rabbi, diintaadaan ka shaqaynayaaye, reerahayga waa bilaabina, masaariifiisii ma odhan. Yaa Rabbi, Faaduma ina Muxamed calayhi salaatu wasalaam masaariif ma haysatee biil iisii ma odhan. Ducadiisii laga aqbalayay dib uu u dhigtay. Waxa uu u dhigtay mataqaannaa? Adiga iyo aniga maalinka qiyaamaha inuu wax inagu taro, inagu anfaco, uu banka qiyaama inagaga dhaqaajiyo dhibaatadiisuu ducadiisii u dhigtay. Adiguna cid kalaad ku dayanaysaa maanta. Adiguna cid kalaad ku dayan. Ayna naxnu min sunanihi calayhi asalaatu wassalaam? Hadyigiisii maanta halkeen ka joognaa? Shaqadii Nebi Maxamed ummaddan uu uga taguu yidhi: laa nebiya bacdii walaa ummata bacdikum. War aniga nebi igama dambayn doono, ininkana ummad inigama dambaynaysa. Ogaada, kiina xaadira ila joogo, kiina maqan diinta gaadhsii. Halkii la doonaya ummadda risaalad inay xambaarto, maxaa ka shaqaynaa maanta? Bal ii sheeg. Xaqa haddaad ka shaqayn weydid, baatil baad ka shaqaynaya, ogow. Dadka haddaad xagga Ilaahay ugu yeedhi weydid, dacwadda baatilka ku saamayna, ogow. Haddaad masaajidda camiri weydid, maqaaxidaad camiriya, ogow. Haddaad culummada aad garab u noqon weydood ag fadhiisan weydo, ood iyaka maaragtaanay diinta iyo dadaalka diineed ay wadaan qayb aad kala qaadan weydo, siyaasi dan leh iyo qabyaaliistii maskaxdiisu horarto ayaa dantiisa kugu gaadhi oo kugu guuri adigoo sallaan kaa dhigan. Xaqu hadduu ku